Caafimaad taam ah Alle ha siiyo gabadhan lagu magacaabo Hayaat oo barta TikTok-ka caan ka ahayd. Aan isla daawano muuqaalkan ugu dambeeyey oo laga soo duubay Xayaat.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaa ka codsanayaa fiisa Talyaani ah oo caafimaad ah. Dhaqaatiirta badanaa wadankaas ay igula taliyeen si xanuunkeyga halkaas wax looga qabto. Codsigaas inuu ii tixgeliya rajeyn doonaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba.
In muddo ah ayay xanuunsaneed, inkastoo xanuunkeeda dalka dibaddiisa loo qaaday waddanka Bakistaan, laakiin dib ayay ugu soo laabtay dalkeena Soomaaliya. Hayaat ayaa sheegtay in dhakhaatiirta Bakistaan yidhaahdeen xanuunkaaga waxba kama qaban karno, waxaana ku siin karnaa daawo kaalmaati ah, sidaas daraaddeed xanuunkaga waxba kama qaban karno. Hayaat ayaa hadda waxay soo duubtay muuqaal ay ku sheegtay inay ka rajo dhigtay xanuunkeeda, madaaba ay sheegtay in dalka Bakistaan waxba ka qaban waayeen oo keliya ay qaadan karto daawo kaalmaati ah. Alle caafimaad ha siiyo walaasheen, aad iyo aad baan ula murugooday codkeeda iyo hadalkeeda. Caafimaadku waa shayga ugu wanaagsan dunid oo aan la heli karin. Qofku markii uu caafimaadka waayo ayuu ogaanaa qofka wuxuu yahay iyo tabartiisa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in walaasheen loo duceeyo, sidoo kale in laga caawiyo meel kasta oo ay si leedahay caafimaadkaaga ayaad ka soo heli kartaa ama waxbaa looga qaban karaa, inshaa Allah waa caafimaadaysaa.